We are in Muqdisho, not Miami. Intaas kaftan waaye. Ku soo dhowaada mar kale muuqaal kale oo cajiib ah oo aan idinkaga soo diyaarinayo qasriyada waaweyn ee magaalada Muqdisho, laakiin aadan ka arkin miidiyaha.
Emaar Construction Company waxay kugu bishaareyneysaa barnaamijka dhismo fududeeye, kaas oo kuu sahlaya inaad dhisato gurigaaga ama aad dhammaystirato dhismo qabyo kaa ah, adiga oo hormarinaya 40%, inta kalena si tartiib tartiib ayaad iskaga bixinaysaa, kaas oo aan lahayn wax dulsaar ah. Wixii faahfaahina nagala soo xiriir lambarka shaashada kaaga muuqdo.
Ahlan wasahlan, soo dhowaada team Jimcaale Dhilis. Sidaa hordhaca ku soo aragteen, caadada noo ahayd, waxaan weli idinkala baraynaa sawirka fiican ee magaalada Muqdisho, horumarka ka socda, guryaha qasriyada ah, kuwaasoo inta badan aadna ka arkin miidiyaha. Maanta waxaan rabaa inaan tour idinkugu sameeyo gurigan aadka aadka u quruxda badan. Saa ujeedaan, wuxuu ka kooban yahay ilaa saddex guri oo mid walba uu yahay G+3 ama groundka iyo saddex saaran. Qolol ahaan haddii la yidhaahdo waa sagaal qol. Waxyaabaha cajiibka oo gurigan leeyahay marka waxaa ka mid ah in qol walba oo ka mid ah, ha ahaado midka jiifka ama midka fadhiga, wuxuu leeyahay musqul u gooni ah ama waa master bedroom kulligood. Jikada iyo musqulaha sidii loo qalabeeyey lagama sheeki karo, waa amazing, waana la arki doontaan. Markuu dambaysana kor waxaan tegi doonaa barxad ay kugu soo dhacayso neecawda xeebta. Soo raaca. Designka waxaan u malaynayaa ka sheekeyn ma lahan. Finishingka gurigan uu leeyahay wax badan waxay dhahdeen finishingka guryaha rinji keliya lagu dhammaystiraa ama lagu finish gareeyaa. Ka sheekay alaabtan, yacni markaa fiiriso dhinac walba gurigan aniga gacantaan u taagay. G2 ayaan geli doonaa. Gurigan yani dabcan waxaa loogu talagalay hal qoys ama haddii xafiis tahay hal shirkad ama hal hay'ad inay degto, maxaa yeelay waa guri isku furan ama qaab duplex oo kale ah u dhisan. Waxaan ka bilaabeynaa qaybtan oo ah fadhiga qaybta hoose.
Macaani neecaw udgooni nabadii macaani neecaw udgooni.
Aniga waxa koowaad ee cajibinaya always waa taqaaniin, waa daaqadaha guriga. Sida uu energy u haysto muhiim ayay noo tahay haddaan nahay team Jimcaale, maxaa yeele waa ogtihiin daaqad cariiri ah waxay keenaysaa guriga in uusan helin energy ku filnaa, ha ahaado iftiin, ha ahaado neecaw. Hadda gurigan saa ujeedin mukeyfa ku jiro, laakiin ma baahna mukeyf, maxaa yeele xitaa qoraxda had saa ujeedaan qoraxda jirkayga hayso waa mid ka mid waxyaabaha uu qofku raadinayo oo dadka ay dhahaan aniga dabaq haddaan deganahay qorax ma helaya. Taas sax ma ahan. Designka guriga ama dhismaha ayaa mar walba go'aaminaya, maxaa yeele hadda waxaan heli karnaa qorax dabiici ah. Qolalka xagga xigana subaxdii waxay heli karaan qorax dabiici ah. Qaybta hoose saan idiin sheegnay waa fadhi, qol iyo jiko. Halkan waxaa ku yaalla jikada guud ee guriga.
Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabo inta naasir maaniyo ku jara nafaqa naxariista.
Kan hadda tusaale waa dhagaxa jikada, kan waa derbigii ama mutuleelkii, kan kalena waa armaajadii jikada. Saddexdooda waa isku egyihiin. Marka so amazing ma aha? Waxaan u malaynaa anigii maadaama aan Fanaanada u eg aan wato inaad dhex aqooweysaan sida ay isku matalayaan kalarada. Jikada waa ka dhammaanay. Hoos waxaan idiin sheegay in fadhi, jiko iyo qol kale uu ku yaallo. Musqushaan laakiin dheeri waaye, maadaama qolka dhan ay musqul yihiin, tan dadka jikada ka shaqeynaya ayaa loogu talagalay. Gurigan aadaa loogu roonaada umalaynaa dhinaca oo musqulaha. Halkan waxaa kaloo ku yaalla musqusha kale ee qolkan uu yeelan doono. Dabcan waa qol jiif, waana qolka wejiga guriga haysta, ama qofka halkan jooga wuxuu halkan ka daawan karaa bannaanka quruxdiisa. Okay. Daaqadahan waa double glass. Double glass hadda idinma baraayo, labada dhinacba laba muraayad oo kala dhegan. Soo raaca, waxaan aadaynaa markaan qaybta kore oo ku xigta. Okay. Qaybahan saddexda floor oo hadda aan ka bilaabayna kan koowaad waxay noqon doonaan isku nooc. Mid walba wuxuu leeyahay hal qol oo dhinacan ku yaalla oo wejiga guriga saaran, musqushiisa leh. Waxaa ku xigo qol yare isagana musqushiisa wata. Ha iloobin, meeshaan qol walba waa master bedroom. Dhinacan kalena wuxuu ku leeyahay the amazing living room. Okay, hal arrin oo yar ayaan rabaa inaan markaa idin tuso oo xiiso leh. Isoo raaca. Ka sheekee musqushaan. Halkan wuxuu ku leeyahay jacuzzi ama baraagta dabaasha. Halkan wuxuu ku leeyahay bathroom glasses. Arrintan marar badan waa ka hadashan. Guryaha maxaa loogu yeeli waayey? Waxay ku xiran tahay qiimaha adiga aad ku dhisanaysid ama kharashkaaga. Guryaha badanaa high classka ahna magaalada waa loo yeelaa. Marka ha noo malaynina Muqdisho markii la joogo in guryaha aysan standard ahayn, ee tabarta dadka ayaa kala duwan. Qaybaha kore floor 2 iyo floor 3 waa isku mid, waxay la mid yihiin qaybtan oo kale. Marka waqti badan kuma luminayno, waxaan u gudbaynaa qaybta ugu dambeysa oo iyada ka duwan designada hadda aan aragnay. Waxaan soo gaarnay final stage. Hadda halkan waa usoo noqon doonaa. Waa barxadda kale guriga. Gurigan wuxuu ku yaalaa meel u dhow xeebta oo ayaan kaga dhici doonaa arrintaas. Laakiin ugu dambeyn qaybta kore waxaan dhihi karnaa waxaa ku yaallo hal qol ama hal fadhi oo aad u weyn, wuxuuna leeyahay musqushii VIP da ahayd. Halkan caweyska guriga waaye, waa meesha qofka degan gurigan uu ku raaxaysanayo. Waxaana naga dambeeya, saa u jeedaan, xeebtii quruxda badneed ee magaalada Muqdisho. Gurigan ujeeddada marka maanta aan soo bandhigayno waa laba arrimood. Marka koowaad waa in Jimcaale Deals uu ku tuso quruxda waddanka, uu ku tuso magaalada Muqdisho. Side-ka ah ka aragtay ee mugdiga ah, waxaa jiro side kale oo iftiin ah. Haddii guryo burbursanaa aragto, waxaa jiro guryo qurxoon, weliba luxuries ah ama qurxoon ama high standard ah. Nolosha qof walbana magaalada Muqdisho waa ka suuragal. Waxay ku kala xiran tahay qofka iyo jeebkiisa, hadday dhismo noqoto, hadday nolol kaleba noqoto. Marka arrintaas waa information ay muhiim tahay qof walba oo waddanka muddo dheer ay ugu dambeysa. Waxaan arkaa mararka qaar saaxiibaday reer diaspora oo ah jamaacada channelkan uu u furan yahay oo mar walba ku dhahaya: "Aniga waddanka waxay ugu dambeysay 30 sano ka hor, wax hebel ma laga helaa?" Mararka qaar waxay ku weydiinayaan waa wax aad simple u ah, magaalada Muqdisho laga yaabo in muddo hore laga isticmaalayay. Marka tan waa xaqiiqda Muqdisho. Arrinta labaad, gurigan waxaa loogu talagalay in laga kireeyo qof walba oo danaynayo, sida hay'adahoo kale, shirkadaha, haddii xitaa qoys uu degaayo. Wuxuuna ka kooban yahay, sida aan soo sheegnay, G+3, yacni groundka iyo saddex saaran. Haddii tiro la dhahana waa sagaal qol oo yacni saddex fadhi ku jiraan. Mid walba oo ka mid ah qolalkana, fadhi iyo jiifba, wuxuu leeyahay musqul. Jikada waa u gooni, parking bannaanka uu leeyahay, waana safe area ama Airport area. Soo dhawaada, mar walba ku xirno Jimcaale Deals, hana iloobin subscribe oo u dhigma inaad kusoo biirtay bulshada iyo jamaacada Jimcaale Deals. Ciao.